Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta ka dhaceysa doorashada gudoomiyaha baarlamaanka cusub ee maamulkaasi, iyadoona inta badan ay iminka xildhibaanada iska xaadiriyeen howlka doorashada. Guddiga kumeel gaarka ah ee doorashada guddoonka baarlamaanka ayaa waxa ay soo saareen habraaca rasmiga ah ee doorashada iyo sidoo kale ku-xigeenadooda. Musharaxiinta u tartamaya xilka gudoomiyaha baarlamaanka maamulka gobolada Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa xalay ilaa shalay waxa ay kulamo kala duwan ay ka wadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inta badan xildhibaanada maamulka gobolada Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa gaaray howlka doorashada ama halka ay ka dhaceyso doorashada, iyadoona sidoo kale musharaxiinta iyagana la sugayo in ay ku tartamaan xilka guddoonka baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ammaanka magaalada Laascaanood ayaa si weyn maanta loo adkeeyey. Sidoo kale goobta ay ka dhaceyso doorashada gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, kaasi oo goobjoog ka noqon doona doorashada gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo si weyn maanta looga sugayo in ay ka dhacdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxyaabaha kasoo kordha doorashadan iyo cidda ku guuleysata halkan aad ka daawo doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.